Xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay si adag kaga hadleen lixda goobood ee muranka uu ka taagan yahay ee gobolka Awdal. Sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray Jaamac Xuseen Jaamac oo nooga soo warama Boorame.
Iyagoo ka falcelinaya hadalkii ka soo yeedhay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, xildhibaanada labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ee kaga jira gobolada Awdal iyo Salal waxay soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo isla mar ahaantaasina kulanay albaabadu u xidhan yihiin oy warbaahintuna dibad joog ka ahayd la qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa kulankaasi markii uu soo dhammaaday shir jaraa'id ay ku qabteen hotel Rays ee magaalada Boorama waxay si adag uga hadleen lixda goobood oo muranku ka taagan yahay ee hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolkani Awdal, iyagoo dhanka kalena fariin u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, dhanka kalena ka digay colaado hor leh oo ka dhacda deegaanadaasi. Waa kuwan haddaba xildhibaanada labada aqalgole ee guurtada iyo wakiilada kaga jira gobolada galbeedka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sabaystow bini Axmedkuma wuxuu shaqeeyaa uun waagaad adu jaban tahay. Waa laysoo eriyaday, waa laysoo waxeeyey alahay ee yaryar. Lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Sacad Muusihii magaalada wada joogay ayaa xoogga duldhigaya meesha. Maxaad ogtihiin gaalada waad u dhuundalooshiine, ma macdan baa ku jirta iyo dahab ka badan diiwaangeline? Maxaa ku jira meesha? Bal noo sheega. Wayna wada deeqi kartaa hadday dahab iyo macdan iyo dheeman ku jiree, noo sheega. Haddii kumishanow xeerkii diiwaangelinta u dhignaa aad raaci weydo iyo distoorka iyo waxa yaalla shuruucda Somaliland u yaalla, waxaad ku dambayn komishankii Kenya ee la kala googo'ay. Haddii dowladda iyo xisbigaa Kulmiya ee mutatarifka ah ee balaayo horseedka ah ee Muusena hoggaamiyaha u yahay ay waxaa ku dhaqmaan, way kala tegi.
Waxaa intaas noo dheer oo maanta aan baqaynaa madaxweynaha iyo komishanka labadaba. Waxaan leenahay meeshaa colaad baa ka socota. Hadday colaadi dhacdo oo ay qarax ka dhacana, wax ka daran waxa iminka aan filayno ama aan sugayno ayaa ka mid ah. Waxaana arrintaa ka mas'uula oo dhakada ay ka saarmaysaa kow madaxweynaha qaranka Somaliland weeye, number two-na waa komishanka qaranka. Waan ka digaynaa haddaan xildhibaanadii gobolka Awdal nahay, haddaan xildhibaanadii qaranka nahay, haddaan guurtidii gobolka nahay, annagoo u turayna oo maxaan ku dhahay qaranka iyo dadnimada iyo wanaagga iyo qalbi wanaagga Somaliland un hayna ay tahay, waan ka digaynaa qodobka.
Number one, lix mar lix goor baynu codbixin u dareernay, shan doorasho iyo markaa aftida. Waxaana ugu qiimo badnayd markaa aynu bayska sharci dhiganayneen waa dastuurka u codaynayna. Markii aynu dastuurka u codaynaynay, lixdaa gooboodba gobolka Awdal degmada Lugayay ka tirsanaayeen. Hadday maanta ka tirsanaan waayaan, dastuurku ma sharci buu noqonayaa mise sharci darru noqonaya? Taasi waa su'aal weyn. Dastuurku wuxuu sharci ku noqday lixdaa goobood oo gobolka Awdale. Haddii maanta la deldelo, la yidhi meel dhexa yaallaan, dastuurkii ma sharci baa mise waa sharci dar? Taasi waa qodob.
Halkaa ay ka qabanayaan, ay geynayaan ee askarta lagu geynayo, ee kaarayaasha lagu geynayo, inay joojaan diiwaangelinta halkaa ay ka samaynayaan. Waayo ma aha ina meel askar iyo xoog lagu geynayo ay geeyaan oy ka qabtaan diiwaangelin ay ka qabtaan. Komishanka sharciga ku soo noqdaan lahay.
Gobolkii Maroodijeex la odhan jiray inuu Saaxil iyo Awdalba ka qaato dhul, halkaana badweyn oo ballaadhan ay ka galaan. Marka waxa weeyaan dee waxa xunshadu waxa la yidhi goor baad wax gartaaba, goortay laba dhagaxna igu dhacaan, midna igu soo qaarna igu soo socdaan ayaan wax gartaa.
Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyey waxa isa soo tarayay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanadaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolada galbeedka Somaliland.